Ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa soo qabtay 603 dhalo khamriya. Khamrigaasi ay soo qabteen ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa lagu soo qabtay deegaanka iyo Ciyabaha gobolka Togdheer. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa 6 sano xadhiga ku xukuntay eedaysanihii khamrigaasi oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Cali. Xukunkaasi kadib gudaha maxkamadda Burco ayaa si rasmiya loogu burburiyey khamrigaasi. Garsoore Axmed Oday ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xukunka eedaysanahaasi.
Maanta halkan waxaanu u joognaa xukun aanu ku ridnay maandooriye ka kooban 603 dhalo oo khamri ah. Maandooriyaha waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane oo ku siday gaadhi Leyla Calawiya. Filaahi alxamdu, isaga waa la xukumay maanta, waa xukumane. Maxkamaddu 6 bilood, 6 sano ayay ku xukuntay si uu dhigayo qodobka afraad xeer lambar 21/2021. Khamrigana maxkamaddu waxay ku xukuntay in la burburiyo, iminkana la burburinaya. Gaadhigii waxaa la ganaaxay 20% qiimihiisa sida xeerku dhigayo. Khamrigan waxaa ka howlgalay oo soo qabtay deegaanka Yucubyabo, saldhigga Duruqsi iyo qaybta booliska gobolka Togdheer oo iskaashanaya. Waxaa lagu soo qabtay iskaashi dhex maray dadweynaha iyo qaybta booliska gobolka Togdheer guud ahaan, waana dhibaato laga qabtay waddanka. Dadkii soo qabtay aad bay mahadsan yihiin, ciidanka booliska waa mahadsan yihiin, dadkii soo sheegay waa mahadsan yihiin. Ummadda Somaliland meel ay joogaan waxaa laga doonayaa in dadkaa badan, bilayska dadkaa ka badan, meel kastoo xumaan lagu samaynayo ama maandooriya lagu hayo ama dhibitaallo, qof islaamaa jooga, lambarada bilayska waa la helayaa. Waxaa loo baahan yahay islaanta miyiga joogta iyo ka geela la jooga iyo ka tuulada jooga, waxaas waa dhibaato. Waa 603 dhalo weeye. Inta qofku fasahaadin lahaa waa la garan karaya, inta dhaqaale ku baxda waa la garanaya. Oo waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado.
Xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer ahna ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jaamac Ducaale Siciid oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sheegay dee khamrigaa waxaa lagu soo qabtay nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Cali ayaa gaadhi Leyla Calaawiya ku siday. Kolley nin kale la socday, sida la sheegay wuu baxsaday, intaana booliiska qaban buu baxsaday. Meel kayn ahoo aad u maartay u yaraa aanay qofka la arki karayn baa lagu qabtay gaadhiga oo lee balliga cas oo u dhow nasiiye oo bilcil badan. Booliisku waa dadaalay ilaa iyo Cuyabo ilaa halkaa way eryanayeen oo booliisku intaa waa daba joogay, meel walba way ka xidheen. Way ku mahadsan yihiin booliisku shaqada ay qabteen. Dadweynaha la shaqeeyey ee soo sheegay ee ku wargeliyena aad iyo aad buu ammaanayin, sharafna waa leeyihin. Ilaahay iyagana ha siiyo, ha ka siiyo xasanad ha ka siiyo. Ninkaa 6daa sana lagu xukumay. Gaadhigana saa uu sheegay garsooruhu waxa lagu xukumay dee 40%, 20%. Xeerka mukhadaraadka loo cuskaday. Dadweynaha waxaanu ka codsanaysaa, guddoomiyaha sheegay, inay booliiska la shaqeeyaan. Booliiskuna way ku mahadsan yihiin, dalkoodii dadkoodii bay u shaqeeyeen. Waxaasay ka qabteen dee arkaysaa 603 dhalay ka qabteen. Insha Allah wixii dambena waanu qaban, way qaban doonaan. Anagoo garsoor ahaan iyo xeeraan ahaanna waxaanu diyaar u nahay kii la soo qabtay ee la caddeeyay inaanu ciqaabta marin waliba ta u adag haddii Ilaahay idan ka dhigo.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax ayaa dhankiisa tilmaamay inay ka ciidan ahaan ay diyaar u yihiin inay gacanta ku soo dhigaan cid kastoo isku dayday inay maandooriye ay soo geliso gobolka Togdheer.
Sidaa garsooraha iyo u sheegeen xeraalyahuba, maandooriyaha markii ugu horreysay aanu talay qayb ahaan aan helay warka, waxaana warkay soo siiyey taliya-xigeenka saldhigga Duruqsi. Waxaa isla markiiba aan howlgelinay oo howlgalay taliya-xigeenka qaybta gobolka Togdheer oo howlgal ugu joogay hawdka Burco amba Cali Saahid eriye joogay ayaa ciidankii joogay markaa ka howlgalay. Sidii loo eryayey bahalkii ee dhibaatada meel walba loo eryayey ee ciidanku dhan walba ka eryayey, bahalkii gacanta lagu soo dhigay. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaanu sii wadi doonaa howlgalka aanu ku baabiinayno maandooriyaha iyo dhibaatooyinka ku haya maandooriyaha, dhibaatada ku haya dadweynaheenna, lala dagaalamaya diinta Islaamka. Marka waxaanu howlgalkaas sii wadi doonaa oonaanaan joojinayn, oo qof kasta oo waxa aanu ku qabanno aanu sharciga hor keeni doonno ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan u mahad celinayaa xeraalyaha gobolka Jaamac iyo garsooraha maxkamadda gobolka Axmed Oday oo garabkayga taagan oo xukunkii isla markiiba dedejiyey, oo markiiba aan maanta waa kaa la xukumay, waana la jejebinayaa.
Waxaan u mahad celinaya oo kale taliyaxeenka qaybta booliiska gobolka Togdheer oo si wanaagsan uga howlgalay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaxeenka saldhigga booliiska Duruqsi oo markii warka la soo siiyey soo raacay oo warkana siinayey intaasoo dhanba intaa ilaa intii la qabanayay. Waxaa kaloo mahad celinaya howlgalladii dadkii weynihii isaguna nagala qayb galay ee sheegay oo hawl wanaagsan qabtay baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa taliyaha saldhigga booliiska saldhigga dhexe Siciid Axmed Yaasiin iyo howlwadeennadiisii oo isla markiiba diyaariyey iyagana. Insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maxkamadda gobolka iyo xeeraalinta oo si wanaagsan uga howlgalay, isla markiiba xukun ku dhuftay ayaan aad iyo aad ugu mahad celin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.